Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta miyaa si rasmiya u aqoonsanaysa Somaliland? Muxuu yahay danjiraha cusub ee loo soo magacaabaya Hargeysa, xilli Cabdiraxmaan Ciro cid ugu wardambaysay isagoo ku sugan Abu Dhabi? Warbixin arrintaasi laga qoray iyo falaqaynta siyaasiyiinta Imaaraadka u dhashay ayaan eegi doonaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xabsiga dhigaysa Boqor Buurmadow oo dhowaan ku dhawaaqay inuu mar kale madaxweynaha Soomaaliya u dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud, kana saacidayo xildhibaanada Somaliland ee ka soo jeeda oo dhaqankoodu qayb ka yahay. Waxaan faahfaahin doonaa xogan ka helna taliska booliiska oo sheegaysa ee suurtagalnimada in xabsiga la dhiga Buurmadow, iyadoo loo cuskanayo waraysigu bixiyey, sidoo kale qorshaha Soomaali Weyn. Jubbaland oo u diyaargarowda dagaal ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Muxuu yahay hubka culus ee ciidanka loo qaybiyey? Waa kee dalalka markaasi taageeraya Jubbaland ee hubkan ugu deeqay ciidankii ku sugnaa duleedka Mandheera? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi shacabka waxaa la yidhi amni ayaan idiin keennay ee qasab kula shaqeeya ama ku taageera dowladda, taasoo ku sheegay inay tahay daacadnimo aan suurtagal ahayn. Fariintiisa ayaan eegi doonaa. Weerarkuu ku qaada madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo luqadii ugu adkeed kula hadlay madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale kelmadahu adeegsado u muuqanaya inay yihiin kuwa uusan horey u adeegsan marka la eego balaaqada iyo eray bixintiisaba, taasoo la dhihi karo waxaa suurtagala mucaaradku markaan inay safka hore soo istaagaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa 3da bisha May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Imaaraadka miyaa aqoonsanaya Somaliland? Maxayse taa warbixinada culusee laga qoray ee ku saabsan inuu danjiro cusub usoo magacaabayo Hargeysa, taasoo macnaheedu yahay inay sameeyeen yacni cilaaqaad rasmiya sida dal madax bannaan? Xogtu waxay sheegaysaa qabiir dhinaca siyaasadda ka faalloodo lagu magacaabo Amjad Taaha waxa uu shaaciyey in dhowaan dal Carbeed uu safiir iyo safaaradba ka fura doono Somaliland. Waa safiirna inuu usoo magacaabayo, safaaradna uu ka furanayo. Hadalkan ayaa si weyn usoo jiitay indhaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhinacyada Somaliland ee danaynaya inay aqoonsi labaad ka helaan dal Carbeed oo Islaam ah. Qoraal uu ku daabacay barta X oo warbaahintu hadda ay qaada dhigayso ayaa waxa uu ku tilmaamay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo qurux badan, isla markaana waxa uu sheegay inay heli doonaan safiir Carbeed iyo safaarad rasmiya, inkastoo uusan isagu si cad u sheegin dalka Carbeed ee arrintan furi doona. Haddana hadalkiisa waxa uu dhaliyay hadalhayn xoogan, dood, iyadoo warbaahinta gudaha ay qaada dhigaysa iminka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ee uu safar qarsoodiya ku joogo dalka Imaaraadka. Waa safar official uu ku joogo dalka Imaaraadka, iyadoo aan si rasmiya loo shaacin ujeeddada safarkiisa. Ilo rasmiya ayaase tilmaamaya in socdaalkan uu la xiriiro arrimo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xoojinta xiriirka Abu Dhabi iyo Hargeysa. Dadka qaar ayaa qaba in dalalka Carabta ay markaasi, gaar ahaan dalka Imaaraadka, uu yahay dalka safaaradda rasmiga ka furanaya Somaliland, taasoo noqon karta tallaabo u gogol xaaraysa aqoonsi rasmiya. Somaliland ayaa aaminsan inay tahay dal madax bannaan. Dhanka kale, ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Imaaraadka ama Somaliland oo lagu xaqiijinayo hadalka Amjad Taaha. Sidaasi daraaddeed arrintan ayaa markaasi ah uun hadal la soo geliyey social mediaha ama baraha Twitterka. Ninka qoray ayaa lagu sheegay inuu yahay siyaasi falaqeeya arrimaha gobolka iyo Geeska Afrika, taasoo muujinaysa inay jiri karaan isbedelo waaweyn. Aan dib ka eegna qodobkaas, wararka kale aan eegaynaa daawadayaal. Somaliland ayaa laleeyahay waxay xabsiga dhigaysaa Boqor Cismaan oo Buurmadow oo dhowaan bixiya waraysi yacni taabanaya gunta hoose aragtidiisa. Inkastoo waraysigaas dhinacyo kala duwan oo gudaha iyo geeskaba uga hadlay, si gaara arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, haddana waraysiga waxaa ku jira qodob culus oo ku saabsan in uu u dhisayo mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 5ta sane soo socota madaxweynaha Soomaaliya, weliba inuu u kaambeyn garaynayo xildhibaanada markaasi Somaliland ee ku sugan Muqdisho, kuwaasoo ku sheegay.
Inuu yahay saxiixaha ugu sarreeya saxiixayaasha dhaqanka ee soo xula baarlamaanka, taasoo muujinaysa doodiisu mid ka caraysiisay xukuumadda Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro. Saraakiil ku sugan Hargeysa ayaan ka soo xiganay in uu jiro amar la bixiyo ku saabsan in lasoo qabto Boqor Cusmaan oo Buurmadow, oo lagu sheegay inuu yahay yacni marna siyaasi, marna dhaqan, marna aragtida uu aaminsan ay tahay mid macni isbedbedesha oo saacadba aragti cusub loogu yimaado marka dib loo milicsado waraysiyadii hore uu bixiyey lanana barbar dhigo waraysiga hadda dhaliya dooda. Somaliland ayaa inta badan xabsiga dhigta dhinacyada ka soo horjeeda arrinta markaasi ee aqoonsiga iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan ee raadinta aqoonsiga, taasoo loo arko suurtagalnimada inay jiraan isbedello waaweyn oo markaasi laga filo karo dhanka Hargeysa marka loo eego doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Almuhiim, dib aan ka eegi doonaa qodobkaas. Wararka kale aynu eegno. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo tira beel ah oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo u diyaar garoobaya ee markaasi dagaalka Jubbaland ay la gelayso dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara gobolka Gedo. Sidan wararkeena hore si istabajooga ugu tabaynaba, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaasi u diyaar garoobaysa doorasho culus inay ka qabato Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedelo waaweyn. Laakiin Jubbaland oo taniya markii ciidankeeda laga saaray magaalada Beled Xaawo, ciidanku ay dhowr nuuc noqdeen, qaarna ay kala jabeen, qaarna ay markaasi yacni ay goosteen, qaybna weli ay ku sugnaayeen. Dhowrkii biloodii ugu dambe waxaa ku jiray diyaargarow xooggan, dib u habeyn, taasoo muujinaysay in loo diyaargaroobayo in markaasi laga hortago qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Boqolaal ciidamo ayaa lagu soo bandhigay xero ku taala duleedka Beled Xaawo aba deegaanka ee markaasi u dhexeeya aba deegaan u dhexeeya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo lagu sheegay inay tahay aag lagu diyaariyey ciidanka Jubbaland, qorshuhuna uu yahay inay dib ugu diyaargaroobaan qabashada degmooyinka muhiimka ee gobolka Gedo, sida degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim, taasoo suurtagal ka dhigaysa in diyaargarowgan uu yahay kii ugu ballaarnaa oo Jubbaland ay samaynayso. Qodobkaasi aan dib ka eegno, wararka kale aynu eegno. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna kelmadihii ugu xoogganaa u adeegsaday dowladda dhexe Soomaaliya mar uu ka hadlay arrimaha siyaasadda. Amni waa jiraa haddii uu markaasi ku dhisan yahay sharci iyo cadaalad, laakiin amni lagu baadayo shacabka, laguna barakicinayo masaakiinta, laguna dhacayo hantida, ma jiri kara amni. Sidaas ayuu qabaa siyaasiga ee markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo muujinaysa inuu ka soo horjeedo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya marka looga doodiis. Muuqaalkan daawo.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday Dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka, welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kar la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay dugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhaahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah? Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haysta iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay, waayo kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, sida saxaafadeedkeena ku cad, inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmaha waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay isagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi lagu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, Golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka, asaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh, waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoriyo, maxaa nidhi? Waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saanaa laynka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarrayntiisa. Waa inaan waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.
Muuqaalkaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta kula hadlay markaasi gudaha Muqdisho, kana qayb galay gebagabada wadatashyada mucaaradku ay markaasi kusoo gebagabeen magaalada Muqdisho. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira, dibaase ka eegi doonaa. Ila joog xilli walba.